Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey gobolka, xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaan aalaaba barnaamijka ku qaadaa dhignaa kuwooda ugu xasaasisan. Qodobada ugu waaweyn oo maanta oo Jimcaha barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah qodobo aad u adag oo la isku mari la'yahay shirka ka socda magaalada Nairobi ee TPLF iyo dowladda Itoobiya u dhexeeya, kuwaasi oo qarka u saaran inay fashiliyaan shirkaasi. Haddaba qodobadaasi ayaan dul istaagi doonaa iyo shirkaasi oo saacado dheeraad ah lagu daray iyadoo weli isfaham uusan jirin. Madaxweyne Mustafa Cagjar waxaa weerar culus uu ku qaaday dadka dhaliilaya weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab ee qabiilada qaar ee Soomaaliya degan ay ka bilaabeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sirdoonka Itoobiya iyo kuwa Soomaaliya heshiis dhinacyo badan taabanaya ayay gaareen. Soomaaliyana haddii aynu eegno, Caliyare Cali hadalkii kasoo yeeray ee ahaa amniga Muqdisho in gacanta loo geliyo beelaha Hawiye oo keliya waxaa ka jawaabay mas-uuliyiin saameyn leh, waxaana ka mid ah mas-uul ka mid ah la taliyayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kale. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Maanraac TV, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wadahadalkii ka socday magaalada Nairobi ayaa qarka u saaran inuu fashilmo xilli la isku mari laayahay qodobo xasaasi ah. Wejigii labaad ee wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF ee ka socda magaalada Nairobi ayaa durbaba u muuqda kuwo qaadan doona waqtigii loogu talagalay waqti ka dheer, iyadoo Arbacadii qorshuhu ahaa in lasoo gabagabeeyo. Hase haatee Khamiis iyo Jimco ayaa lagu daray, welina ma muuqato saansaan rasmi ah oo xilligan lagu soo afjarayo wadahadalkaasi. Wadahadalka oo ay qayb ka yihiin saraakiisha ciidamada labada dhinac ayaa lagu waday in si farsamo ahaan ah loo wada qaato hanaanka hubka dhigista ee TPLF iyo in awoodooda hoos loo dhigo. Warar ayaa sheegaya in qodobka ugu adag ee ilaa haatan la isku mari laayahay ay tahay hubka dhigista kooxda TPLF, taas oo jabhaddu ay sharuudo dheeraada ku xirtay. TPLF waxay rabtaa in gobolka Tigree ay si dhaqso ah uga baxaan ciidamada Eritrea, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada Itoobiya oo si dhow ula socda wadahadalka. Hubka dhigista qodobka la xiriira waxaa caqabad ku noqday dalab ka yimid kooxda TPLF oo doonaysa in si degdeg ah ciidamada Eritrea ay uga baxaan dhulkooda gobolka Tigreega. Sidoo kale waxaa dalabaadka TPLF ay hor dhigtay wadahadalladan qayb ka ah in marka hore la soo celiyo adeegyadii aasaasiga ahaa iyo in dadkooda la siiyo gargaar degdeg ah. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay jabhadda TPLF wajahayso culayse uga imaanaya dibadda, kuwaas oo ku aadan inaysan ku degdegin hubka dhigista, taasi oo si weyn ay u doonayso dowladda dhexe ee Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa iyaduna dhankeeda doonaysa in marka hore TPLF hubka ay dhigaan ka hor inta aan tallaabo kale la qaadin, taasi oo sida muuqata marnaba aysan aqbalayn kooxda TPLF, madaxana ay ka ligligayaan. Waxaa socda dadaallo ay wadaan wakiilada Midowda Afrika u qaabilsan Itoobiya iyo madaxweynihii hore ee Kenya oo isagu garwadeen u ah wakiiladaasi, islamarkaana wadahadalladan ayaa waxa ay qarka u saaran yihiin inay fashilmaan. TPLF dalal iyagu taageersan oo xasilooni darrida Itoobiya aad u danaynaya ayaa la fahansan yahay inay yihiin kuwo iminka si weyn galaangal ugu leh go'aanka ugu dambeeya ee ay qaadan karaan, waxaana loo soo jeedinayaa haddii hubka dhigista ay ku dhaqaaqaan in ay markaasi wixii ay helaan ay noqon doonaan wax aan wanaagsanayn. Isla sheekooyinka Itoobiya ayaynu ku guda jirnaaye, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo dhiggiisa Itoobiya NISS Temesgen Tiruneh Dinku ayaa waxaa maanta heshiis ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in labada sirdoon ee NISA iyo NISS ay markaasi wada shaqayn xooggan yeeshaan. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mudane Mahad Maxamed Salaad ayaa tilmaamay in heshiiska uu yahay.
Mid macno u leh labada dal ee dariska ah, sidoo kalena ammaanka Bariga Afrika wax badan ka bedeli kara iyo Geeska Afrikaba. Labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo dareensan muhiimadda ay labada wadan u leedahay ciribtirka kooxaha argagixisada ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay inay horseed u noqdaan argagixiso laga sifeeyo guud ahaanba Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horay kulan ay ugu yeesheen magaalada Addis Ababa isku raacay xoojinta labada dowladood ee dagaallo ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyadoona la tilmaamay in xilligan muhiimadda ugu weyn ee ay dowladda federaalka Soomaaliya u xoojinayso xiriirka sirdoon ee kala dhexeeya Itoobiya ay tahay in la dhabar jebiyo Al-Shabaab oo isku dayeysa in meelo hor leh oo gobolka ka tirsan ay isku fidiso, iyadoona Mahad Maxamed Salaad muddo kooban gudaheed markii labaad iyo markii saddexaadba ay u muuqato in uu ku laablaabanayo qaybo ka mid ah dalka Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Cagjar waxaa si weyn uu u dhaliilay dadka diidan dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee tashwiishka ku furaya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa u jawaabay dadka dhaliilaya dagaalka ay shacabka siiskooda isugu abaabuleen ciidankana ay ku garabsanayaan ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Tanii markii uu bilowday dagaalka waxaa jiray siyaasiyiin dana kale oo dhaliilaya dagaalka oo sheegaya in shacabka hubeysan ay dhibaato ka imaan karto marka laga adkaado Al-Shabaab iyo in hubkii dowladda lagu xoojinayo qabiilo gaar ah. Dadka sida kale uga hadlay kacdoonka ka socda gobolka Hiiraan ee lagaga soo horjeedo Al-Shabaab, dadkaasi way qaldan yihiin, ayuu yidhi Mustafa Cagjar. Muddo aad u dheer dadkan qarxinayay, haddii cid u dhaqaaqda la waayey, maanta markii dadka dhaqaaqeen in waxyaabo kale la yidhaahdo oo qalqal iyo doodo kale ay keenaan dad iyagu waqti haya oo meelaha fadhiya, fadhi ku-dirarkana ka soo muuqda, qalad ayaan u arkaa, ayuu yidhi Mustafe. Mustafe ayaa sheegay in howl kasta oo la galo ay dhibaato ka imaan karto, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in howlgallada la wada taageero, Al-Shabaabna si isku mid ah looga adkaado, xalka keliyana ay tahay in lasoo afjaro ururka Al-Shabaab. Codka midaysan ee Soomaaliyeed ee ah in Al-Shabaab meel layska saaro, cidda tashwiishka ku furaysa iyo qalqalka ha ka waantoobaan, ayuu hadalkiisa ku sii yidhi. Madaxweyne Cagjar ayaa bogaadiyey sida shacabka gobolka Hiiraan ay isugu xilqaameen inay u midoobaan sidii meel ay uga soo wada jeesan lahaayeen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxaa kale uu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida ay ka go'an tahay sidii loo soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay in dhibaato badan ay Soomaalida u geysanayaan. Kooxda Al-Shabaab waa koox Soomaalida halaag iyo dhibaato badan u geysatay, waxaana naga go'an in aan gudano kaalinteena ku aadan in lasoo afjaro kooxda Al-Shabaab. Waxaa kale uu madaxweynuhu xusay in xukuumaddiisa iyo shacabka deegaanka Soomaalida ay mar walba hiil iyo hooba la garab taagan yihiin shacabka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed si meesha looga saaro ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina Axmed Xirsi oo ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar ku qaaday gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo ku baaqay in amniga Muqdisho Hawiye gacanta loo geliyo. La taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay doodii uu soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare. Axmed Xirsi ayaa si adag uga hor yimid doodii Cali Yare ee ku saabsanayd in amniga Muqdisho la qabiileeyo islamarkaana awoodda la siiyo beesha Hawiye. Dowladda qorshe ayaa u degsan sidii amniga caasimadda iyo guud ahaanba dalka oo dhan ay u sugi lahayd. Meel ay kaga qoran tahay in qabiil gaara la hubeeyana ma jirto. Dabcan waa jiraan dad mucaarad ah oo xilal sare soo hayay kuna fashilmay, ayuu yidhi xilalkaasi. Axmed Xirsi ayaa dooda Cali Yare Cali kaga jawaabay qoraal dheer oo uu soo dhigay boggiisa Facebooka. Ololaha cusub ee la doonayo in shacabka Soomaaliyeed laga gado fikirka ah hubeynta qabaa'ilo gaar ah oo xoreyn doona caasimadda, waxay doonaan ha ahaadeen, waxay noqonaysaa caqabad xooggan oo la xiriirta dardargelinta dagaalka ka dhanka ah cadowga iyo iska horkeenidda ciidanka iyo shacabka, ayuu yidhi, isagoo ugu baaqay inay ka waantoobaan dhinacyadaas wax kasta oo macquul ka dhigi kara in la fashiliyo howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.